Cidda keliya meesha ka eri lahaydna waxay ahayd xildhibaanada inay mooshin ka keenaan. Ninkan xildhibaanadii uu ka adkaaday, waatuu Dhoobo Daarood ku dul codeeyey. Maalintuu Dhoobo Daarood Majeerteen ku dul codeynayeen, way u sacabtumayeen. Hadday maalintaa qaban lahaayeen, oran lahaayeen sababta dowladda ugu sacabtumaysid oo ugu dul codayn lahayd, dee maanta waa la qaban lahaa. Laakiin maanta markuu iyagii baktiyey, iyagii baa waxay leeyihin ha la qabto, laba qabanayo hooyadii waseen, laba qabanayo Dani. Maxaa maalintaa u qaban weyda haddaa rabtaa sharciga kala dambeyn?
Jiro, waa ku salaam Ugaas Jiro. Waxaan la yaabanahay new Puntlandka cusub ayaa ilaa hadda waxaan loo haynin meesha hadda nimankii Mudug waa go'day, gobolka Bari iyo gobolka Nugaal ma israaci doonaan oo ma mataqaanaa new Puntland ma dhisan doonaan baa la isku haystaa, ma fahat? Labada gobol inay dhistaan. Marka Dhulbahantooni lagama maarmo arrintaa inta soo dhex gala nimankaana gogosha udhiga, ma fahat? Inaad eero new Puntland hala dhiso, ma fahat? Haddii kale Dhulbahanto bahasha ninkeena eersanaysaa, ma fahat?
Nin tuurla isagaa yaqaan su u seexde, dhegaysto.
Maya, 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 waa in waxa waaye waa inuu maamulkan Waqooyi Bari arrintan
Eeg eeg eeg, fiiri, eeg niyo meeshan bow ma maqashaa? Harti is harti. Si nidaam labada nidaam baa leeyahay. Waqooyi Barina Harti mas-uuliyad baa ka saaran. Maamulka Waqooyi Barina waa Harti iyo Soomaalida deegaanka degan iyo dadka deegaanka. Khasab weeye, ma marnaba meel walba managa ku maqnaa karnaba. Waa ku sidee ma waxa ciyaalku iyo dhaliintu ku hadlayaan? Ismada meel bay wada fadhiyaan. Taladana waxaa iskale waxa weeye waa ismada Hartiga ah. Marka khasab weeye halista kusoo socota Puntland.
Siiro danayso Adiga og doorashooyinka inuusan isma maqlin, maxaa iskaga dhigaysaa Darin qof cusub?
No, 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 UK wixii way dhammaatay. Filinkii markii hore laisma maqlaynayo. Waxaanu hadda waxay maraysaa kalxamahay maraysaa. Naftu markay kalxamaha marayso, kalxamahay maraysaa. Wixii waagii hore waxa uu samayn jiray, waxa uu yeeli jiray, wixii way soo dhammaatay.
UK
Danay waxyaabaha uu ku dhaqmay, waxyaabaha uu sameeyey, dadku waxa laga yaabaa inay u malaynayaan wax maaragtay.
May hadda Hadda baashi farahay ka baxday.
War Danay, Danay, dhegeyso. Danay wuxuu sameeyey, isimadii Harti ayuu daroon u adeegsaday. Adigu waxaa ka hadlaysaa Danay baa saa maalin yiri iyo daroon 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 masraad leedahay buu adeegsaday.
Intaan dhaqaane way dhaaftay.
Ha, intaan naqaano way dhaaftay. Marka isaga in loo adeegsado iyo lugatoor oo la iska qabto oo awood loo isticmaalo oo loo shiro oo qabiil isku yimaado oo labada maamul
Shil laga keenaa meesha laga tuuraa.
Ha, meesha laga tuuraa, waayo halis buu Puntland ku yahay. Innagana wuu isku qarqarxinaya. Innagana hadday gacanteena ku duduto oo aanu dee meesha dhibaata ka timaado, waxaa laleeyahay Dhulbahantoon baa meesha dhibaatada gaarsiiya dadkan. Marka waxaasaa laga cararaya. Marka iyadoo la midaysan yahay Hartiweyne meesha deegaanka iyo Leelkasa iyo Daarood iyo Soomaalida deegaanka degan Puntland waa iska dhex qabanaysaa.
War yeelan baad leedahay, gaadhigu sii qallimaya.
De waxaa ku daba socon doontaa 40 sana, waxaa ku daba socon doontaa Puntland bay hadda ka hor burburiyeen. Firdhiyo muxuu wax walba uga jawaabi waaye? Waa lagu imanaya, waxa lagu leeyahay Tukaraq bay Puntland lacag ka qaadataa oo hadda ka qaadatana.
Walaa Jiro, shalay markuu ninkii cunug reer Bicdiyaan daraad me daraad malinaya, markuu magaalada Boosaaso isbaanada dhigtay oo uu jidka kala xirtay, wallaahi been kuma sheegaaye, ninkii Deni ahaa Dhulbaanta ugu ooyey, ma fahanti? Dhalinyaro Dhulbaanta wuxuu ku yidhi: "Dhulbaanta nimankaan haleega qabto," ma fahanti? Reer Bicdiyaanka ee magaalada gaal ee Boosaaso mataqaanaa ka wado dhibka ka wado, ma fahanti? Marka in adeerow arrimahan way isku adag tahay. Hadhowna waa arki doontaa Deni oo niisoo ooyey, wallaahi waa arki doontiin, ma fahanti? Oo dhahay kaalaya arrintan ninka mataqaanaa gogol dhiga, mataqaanaa garaadyada iyo suldaanka iyo boqorka hadda uu caynayaba inuu u weyn doonaa. Marka niyo arrintu waa adagta. Fiir teeda kale, murniyo maleeshiyooyin badan Cali Saleebaan maleeshiya waxay la soo baxeen aan caadi ahayn bariga, mataqaanaa bariga, meesha barigii Boosaaso iyo aagaa niyo way aad bay u qasan tahay niyo, mafad? Waxaa ka dilaacday saddex maleeshiya ka kacday, mafad? Niman reer Bicdiyahana ayaga qaar bay tignika meel la fadhiisteen. Cali Saleebaan isaga maxaa dhinac buu meel la fadhiistay, mafad? Waa la socotaa Jiro soomaha siyaasadda. Arrinta magaalada Boosaaso way adag tahay niyo. Boosaaso niyo waxaa laisku qabsaday waa horena, waxaa laisku qabsaday lacag hubkii uu ka cararay ninkii Imaaraadka markuu guurahayana hub badan bay Cali Salaamaanka ka dhaceen. Soolama socod saas waraa Jirow xerada inay galeen warma li maqlaa malaynaya.
Horta waxbaan kuu saxayaaye, cidda hubka iibisaaba waa Cali Saleebaan, dhashiikayaasha, suugaga.
Ma ilaahay way dhacay, way qabsadeen, way qabsadeen wallahi xerada.
May.
Waxbay kala baxeen.
No, laakiin wixii hore waxbaa ka bedelayo. Horta waxbaan kuu sheegayaa, hubka laguu sheegaya Cali Saleebaan baa iibiya. Doomahana iyo badanna iyaga iskale. Hadday tahay suugag, hadday tahay tidhisabanada, wax walba waa laga helaa. Sida koonfurta kale maaha, moogta? Oo halkaa waxaa kaga furan Iiraan iyo waxaa kaga furan iyo Yaman baa laga soo daldashaa. Xitaa kaara dalbaan sadartid suugaga iyo dhashiikayaasha la qaato iyo marka niyow. Laakiin hawsha hoos baa loo gelayaayo, hawshan ka maarmayso in hil lagu galo. Hil harti baad ogeeda, waa badbaado harti baa lagu gelayaa meeshan. Waxaa hadlayna waa la dhammaynayaa.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, ogow, Mudug waa muxaafid weeye, muxaafid weeye 100%. Waxba halkaa odagay wadaan dinisgay bay dhabarka riixayaan. Reer beri waa hadlay maanta, waad aragtaan xaaladuhu meeshay marayaan. Dee marka waxaan leenahay waxaa la rabaa in laga jawaabo oo haddii arday Etoobiya nagu dinto, dadka nagu soo qaxayaa moogta. Marka in dadka masiirka iyo howlaha iyo la badbaadiyo oo la galo, wixii iswaalana lasoo qabto baa la rabaayo. Ciidamada waqooyi bari waa kulaalayaan meeshan, ma garata? Marka waxaan rajeynayaa inaan dadka shacabka wixii tabashooyin iyo wixii nidaam ah, ninkaa odaygaana in meesha waxaa inkastoo aan isleeyahay 5 sano maan dheedu haystaa, cidla hadli mayso jiiroon, saasaan isleeyahay. Anu waxaan isleeyahay baashan waa iska taraysan tahay, shantii sano waa lagu yaqaana, wuxuu doonaa akhribo in loo dhabacan doona ila tahay.
Ele ninka laba sana u haray Ninka 2 sana u haray, dhegeysto, hal sano hadda u haray iyo sano kale oo campaign niyo oo mataqaanaa doorashaa see waxa u dhaqma. Ninka 3 sano uu soo dhamaystay niyo, 2 sana u haray, hal sano oo
Uma hadlo maadha war waa sanad.
Maya, 2 sana Hadda u haray, hadda 2 sana u haray soo ma?
Waa sanad. Adeer, marka niyow ani waxay la tahay inaan cidina u juuqeyne, ninkan uu mandate haysto, wixiisa u haray uu dhammaysanayo, wuxuu waxaysan karana uu sii qaadanayo. Laakiin doorashadii Soomaaliyana dee inuu sharxu rabaa, laakiin iscasilaad noqon saan malaynaya, laakiin u malayn maayo intaas dhici doonto. Dee Koonfur Galbeed dowladdiina waa artin iskala bixisay, Koonfur Galbeed isu kala bixisay. Baalkaa ka waran waxaa ka jira Koonfur Galbeed iyo howlaha?
Neo, Ukaadi, ukaadi.
Ilaahay dastuurka waxa ku qoran ninka madaxweynaha isku sharaxaya.
Jaamac, ukaadi. Jaamac, ukaadi. Koonfur Galbeed waxbaa ka soo laabtay ninkii Itoobiyaankii, arrintii ay la gaareen dowladda Soomaaliya way ka baxeen. Odaygii diyaarad baa Arsaba looga soo qaaday, ciidamo badan oo Etoobiyaanna waa meesha waa la keenay. Marka dee halkaa dowladda waxaa weye dhabarkaa laga jebiyey. Marka Itoobiyaanka awal baa la ogaa inay heshiis geli karin. Marka Xasan, I don't know what kind of option ay dowladda haysataa. Meeshii doorashaa ka dhacaysaa leer maalinta ciidda inay doorasho ka dhacday u badan tahay oo dib loo doorto Lafta Gareen. Marka haddii Lafta Gareen la doorto, Jubbaland iyo Puntland iyo waqooyi Koonfur Galbeed hadday israacaan, dee sheekada waa odayga jiq bay ku noqonaysaa Xasan. Marka mustaqbalka siyaasaddiisa mugdi baa ku jiro. Marka I have no idea se wax noqon doonaan, laakiin sheekada waxaa weye Itoobiyaanki waa ga baxeen odaga. Hadda ka horna waa sisaa u lugooyeen, dhaheen Jubbaland baan kuu qabanaynaa, waatay iga baxeen.
Niyo Caldhuuxo, ninkii laf garan ma lahayaa Caldhuuxo?
Oo ninkii waa yimid, Baydhow yimid dee ma adag.
Ma goormu yimid ninkii? Waa la weysanaa ninkii.
Maba ogedba TV-ga daawada inaad uu yimid ninki waaba khudbeynayaa. Diyaarad baa lagu soo qaaday, Arsabaa laga soo qaaday, Etoobiya keentay, ciidamana wuu la yimid. Marka de Itoobiyaankii waa aga baxay odagii, ma garanaysa? Marka hadda ka horna waa tay saa aga baxeen.
Saartay Koonfur Galbeed iikaad waxayna ku saxay waraaqana way soo saartay, wuu yimid oo waraaqay xiriirka ugu jirtay dowladda Soomaaliya. Koonfur Galbeedna way soo saartay waraaqadan, sooma arag?
Ha, Koonfur Galbeed baa soo saartay, yes. Xiriirkin waa ka goosteen, doorashana waa samaysanaya.
Caldhuuxo Caldhuuxo waxaa ani ninkaas waxaa la ii sheegay inuu la weysan yahay oo la baafinayay.
Hadda TV soo daawa inaad idaacadaha daawo adaa arkaya.
Maama waxa ay yahay ai haweenka maxaa ai way barteen niyo waxyaalaha inaan laga yaabaa.
Ma AI ma waa run waay, waa real waay. Waxaaba hadlay xildhibaanadii, waxaa hadlay
Maalinkaas waa joogaa. Waxbaan kuu sheegayaa, Qansax Dheere iyo dagaalada waa kuwa ka dhacay. Haddii allaba ku runaya juqraafigana waa inaad fahantaa Bay iyo Bakool iyo ninkan meel huu ku jiraa mamaqsta hu hu wey, waa macnaha meel aan cidina geli karin buu ku jiraa, ma garata? Buh buu ku jiraa, buh. Dee meel walbana Al-Shabaab baa ka fadhiya, ciidamo lugiga ma geli karaan. Bay iyo Bakool, Shabeellada Dhexe way joogaan. Ninkan odayga wuu yimid, dowladda federaalkana waxaa loo jaray, haddii allaba ku runaya xadhgaa loo jaray. Meeshii la odhan jiray Afgooyo oo cashuurta kasoo guli jirtayna Koonfur Galbeedna ciidamo mucaaradaa la wareegay. Baydhabo dhexdeeda waa isku laayay nimanka, waa lagaga adkaaday. Dee ninkana ciidanina waa haystaa nimankii. Marka wuxuu la hadlay Etoobiyaanka, wuxuu yidhi dee meesha waxaa imaanaya nimankii Masaarida ahaa, Etoobiya amnigeeda khalkhal ku tahay iyo Turki baa imaanaya, dee kursigaa lagu ilaaliya. Laakiin marka hore way ka dhabacdeen moogta. Ileen odaygan intuu maqnaa baa la rabay dadka in la qabto.
Marka hore ha.
Intuu ninkana maqnaa.
Maya, Xasan wuxuu yiri Etoobiya bad baan la siinayaa, waxay igu taageertaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed igu taageera.
Ah, way boodeen marka. Niyow Axmed Madoobe ika Axmed Madoobena midoogow odayga Axmed Madoobe maalinta dhow hoos baa loola hadlay.
Marka sheekada
Axmed Madoobe isaga 14 sano wuxuu fadhiyaa Kismaayo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose halkaas ka joogaa, Jubbada Dhexe buu joogaa, magaaladu joogaa.
Odaygaasu dani uguma jirto inuu dalkiisa marmaro oo halkaas iyo dani uguma jirto aan sidaan ma aqaana siyaasadda wax xigta garan maayo. Odaygaa hoos baa loola hadlay, dowladduna hoos bay ula hadashay, ookeeda lagu dhufanayaa baa leeyahay inaad doorashadaadu xaq tahay, ma garat? Oday marka waa
No, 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 Jubbaland iyo dowladda
oo baliika de miyaad aragta?